Lugtii koowaad, Atletico Madrid iyo Arsenal oo lagu kala baxay barbaro 1-1 ayaa la kala dhaliyey laba rigooro. Laakiin kulanka siday dadka moodayeen iyo boorinkii la dhahay maha. Kulan fiican oo xamaasad leh, dhaqdhaqaaq leh oo ahaa. Keliya goolashaa ka maqnaa. Goolashii badan xal la isku harqiyay halkaan ma jirin, laakiin fursadaha la abuuray waa isku daba dhow yihiin labada kulan, kulamadii xalay la sameeyey caawa kale. Atletico Madrid weliba qaybtii labaad war wuxuu kusoo gashay fircooni. War Arsenal waxaa laga keenay penalty, maxaa loo dhalsan? Diego Simeone sanadkan waxyaabaha ku fiican yahay waxaa kamid ah adaptability oo keenay. Ciyaarta waa bedela. Hadda qaybtii koowaad oo kale wuxuu dheelayay banoonigiisa oo xoogaa is ilaala soo dheelayay, back five markuu difaacanaya mar back six ku difaacanayeen. Qaybtii labaad laakiin isbedel soo sameeyey, dheg high press Arsenal hal iyo hal iyo la soo aaday. Waa markii dambe Arsenal oo qalqash bilowday, taageerayaasha waa kaceen. Penalty markii heleen taageerayaashii aamusna half-timekii hore aab soo kacay, waa Arsenal waa wareereen. Marka Simeone awla ma laha jirin adaptability. Hadda difaacu kaa galaa, high press soo dheelaa, wixiisa way kala duwan yihiin dadkaas. Way hadda Simeone alaabtii hore dadka macnaha ku qafilan. Atletico Madrid xilli ciyaareedkan kooxda waxa waaye labaad goolasha ugu badan laga dhaliyay Champions League, 27 gool laga dhaliyay. Qarabag oo hartay kaliya ka badan oo 30 gool laga dhaliyay. Dhan kale markaa u fiirisid, kooxda saddexaad waaye Champions League goolasha ugu badan dhalisay, PSG iyo Bayern ka badan. Soo marka ninkan oo Simeonegii hore ma ahan, inkastoo mararka qaarkii uu xiranaya, laakiin kubad furan iyo inuu soo aaday iyo goolo dhaliyo, clean sheet oo qaatay garoon ugu dambeysa xilli ciyaareedkan dhan ba Champions League hal kulan Barcelona clean sheet qaatay. Marka qaybtii koowaad qaabku dhelaya iyo qaybtii labaad waa kala duwan. Qaybtii koowaad inkastoo laakiin gurigeeda soo joogo hamka xoogaa islaan la ku jirtay, gooshi markii laga dhalay penalty waa soo baxay qaybtii. Arsenal qaybtii koowaad away Champions League markaa dhelaysa performance saxda ay soo bandhigtay, kaasoo ah jaanisyo badan ma jirin oo albaabka maanta la tagay, laakiin tembada inay maamushay, controlka ciyaarta ayada xaggeeda ka socotay marka laga reebo 10-kii daqiiqo ugu horeysay. 10-kii daqiiqo ugu horeysay xitaa half-timekii hore xitaa Atletico Madrid, laakiin 10-kii daqiiqo ugu horeysay ilaa half-timeka laga dhamaanay Arsenal ku maamulay. Sidoo kale caawa wuxuu keenay alaabtan Zubimendi iyo Rice la isku bedelay. Rice deep dheelay oo difaacyada laba center back soo dhex galay, Zubimendi iyo waxaa ka horreeyay Odegaard. Taas naftigeeda waa fiicanta. Caawa Rice ciyaar fiican u qaatay, Zubimendi naftigiisa caawa ciyaar fiican u qaatay. Laakiin Atletico Madrid qaybtii koowaad Alvarez ana dhibay, qaybtii labaadna Griezmann soo kacsadayba oo qaybtii koowaad ay ka dansaneed alaab le oo birta ku dhuftay. Waa waree nin Ben White laakiin ka dhamaatay. Ninkii Ben White ahaa footballka niyo dhaawacle iyo keet haddaa mar gasho waa bas waayo inaad soo kabato waqti dheer kugu qaadanaya. War ninkii Lookman caawa eberka dhigabo, mar waa laga dabmaray, mar inta banooni inta laga dejiyey waa waree. Markuu ka dejiyey laakiin hadduu isdeji lahaa Rayo dhexdiisa ugu geeyey nab Rayo dhexsaday. Marka fahamkii labaad laakiin jaanisyo badan ay u qalmeen penalty markii ay heleen. Laakiin niyo UEFA xalin waa ka hadlay, caawan hadda waa ka hadlaa. Hadda waxaan ugu soo celinayna waxay tahay xal sheekadan ka hadli leba UEFA penaltiyadan oo handballka inay wax ka bedesho waay. Hadda ka war kulan Champions League final ah, penalty handball noocan oo kale haddii oo lagu kala badiyo, ka war xalay tii dhacday iyo caawa mid dhacday. Hadda Ben White oo kale fiiri, kubadda waa lasoo tuuray, jilibkiisa agtiisa ku dhacday, gacantiisa waa raracda, unnatural position ma ahan. Kubadda geesa u socotaa, gool maclin oo gacanta asma la aadin. Soo marka ninkan gacantiisa muxuu sameynaya? Ma iska jaraca kubadda haddii jirku soo dhacday ee gacanta haddana saan u lalaado? UEFA waxaas ma naqaani kuleeyihin. Ka waran kulan final hadda waxaas haddii laskaga qaada UEFA waxaa inay ku laabato waa sanadka dambe ee sharci kasoo bedesho. Gyökeres caawa ciyaar fiican oo qaatay half-timekii hore weliba banoonidiisu macnaha u boos qaadanaya, soo isku xiraya, banooni ma luminayn. Waxyaabaha ugu badan Gyökeres aan ku necab waxay tahay banoonigii isaga loo geeyo ma loogu imaan jirin, ama waa laga boobay ama baaska marna banaanku marsinaya mar. Laakiin caawa waa isku xiraya, waa qabsanaya. War banooni xitaa mar Leon mid kale asoo soo u wato gushintoo galay aa banaanka loo soo dhigay. Markaasoo kale Eze meesha u rabo waayo, Odegaard Eze meesha isku bedel. Eze wuxuu ku fiican yahay boxkaas agtiisa iyo taas gooli ahleed, inkastoo ase xitaa laakiin laga bilowgaray oo Portero uusan qaban lahayn, waa ka shaqeeyey. Sidoo kale Gyökeres penaltidiisana lama qabtaas. Penalty wuxuu ridaa haddaa raacday xitaa aadan qaban karin, shut kamera xilliga macnaha meesha marta xitaa waysa. Alvarez waxa waaye shoot khatar waay. Ninka Raay Gambolo sameeyey oo ah ninkan Baneko tuur rabo isdhaa ma qaams dhexda u dhigaa, dhexda uu aaminay. Wuxuu dhahay ninkan Baneko tuur rabaa, dhexda uu istaagay. Allah meeshaas shub aadeed naftigeeda penalty fiican oo tuuray. Laakiin caawa Griezmann wuxuu dhahay nin Griezmann soo dheeli kara MLS muxuu socdaa qaybtii labaad, inkastoo qaybtii koowaad aanan arkin, qaybtii koowaad dhan ma arkin xoogaa, inkastoo Atletico Madrid dhan ka dansaneed Alvarez kaliya dhaqaaq lahaa qaybtii labaad. Laakiin Griezmann soo kacsaday, isku xirka isaan iyo mirarka birta ku dhufo, waxyaabo kale isku soo xir, Bruno saan usoo dhigay, asaaba nagu soo socda man of match asaa qaatay. Arteta ciyaarta waa laga fiicnaa qaybtii labaad. Odegaard naftigiisa waa daalay. Ana kulankan naftigiisa Odegaard Iyo Eze in laisku bedelo waa qabay. Weliba waxaa isdhahaya Eze lagu soo bilaaba, Odegaard gadaal, because of dhaawac oo ku yimid jab dheer ah. 90 daqiiqo waxay intensity wuxuu soo dheelay City, Newcastle haddana dheelay. Kulankan oo kale waxay ahayd kulan is dhahaya niyo halis waa. Marka waa fahmi karaa meesha uu bedelkiisa ku bedelay, waa ku saxnaa midkaas, okay u ahaa. Laakiin midaan ku nacay waxay tahay alaabtan saddexda bedel iyo afarta bedel iska daba keenaa. Hal mar wuxuu soo kiciyey Bukayo Saka, Trossard iyo Gabriel Jesus. Seasonka ma arkin maraa ku najaxni saddex afar bedel la keeno. Maxaa yeelay saddex iyo afar hal mar haddaa isla keentid, tembadii iyo dadka inta isla soo qabtanaya dhiigooda soo kaca dhaweenba. War ha laba qof keen, kadib xoogaa oo kala sug. Waa fahmi waayebo. Hadda Trossardka markii la keenay sharp ma ahan. Maxaa la ninkii kale oo Saka markii la keenay sharp ma ahan. Ayaga dhan inay sharp noqdeen waxay ku qaadatay 10 daqiiqo. 80-ka markii lasoo dhawaado, 75, 80 kadib le Arsenal ay soo fiicnaatay. Maxaa yeelay bedelada hal mar keeno, waxaa la rabaa laba keen xoogaa usug ama hal kale keen xoogaa usug. Sax waa naga fiican yihiin nimanka, laakiin alaabta markaa kusoo wada daadisid inta isla qabsanaya ayaanaa dhaweynba. Afar qof oo cusub hal mar soo wada gelinay. Eze soo geli, 3 daqiiqo kadib badan saddex nin oo kusoo tuuray. Marka inkastoo Jesus hadda Jesus nin lugihii waa ka dhamaaday, laakiin qabashada iyo iskugu xira iyo waxaas waa fiicnaayeen. Laakiin penalty caadi hadda daqiiqadii ugu dambeysay ninkii Eze ahaa Arsenal caadi ah loo khiyaanay. Home advantage faa'iidadan uu leeyahay waa lagu buuqay. Teeda kale, referee-ga markii uu dhigay oo VAR ku aaday, weligay ma arkin referee-ga afraad shaqadiisa maxay tahay? Simeone yaaba qashqashaadaaba oo leeyahay ma ahan saa, ma dhihi kartid, ma kalaabi kartid. Waxaa la rabaa in red card oo siiyo Simeone asaga macnaha referee garaynayaba VAR ka iyo ciyaartoydii iyo meeshii, because of horta kubadda xoogaa soft way ahayd, laakiin touch ku jirto, waa la taabtay ninkan. Banooniga ma uusan taabanin, ninkan wuu taabtay. So mar haddii oo taabanin oo banooniga adoo aan taabanin ninka aad taabatay, referee-gana oo dhigo, VAR sabab loogu yeero ma jiro. Clear and obvious error ileen ma ahane. Inkastoo alaabtan Liverpool loo ku sameeyeen kulankii PSG, maxaa lahay oo yarka oo Bajo oo ku galaya Mac Allister, soft aad, laakiin touch jira, taabashaa jirta, taabashaa jirta oo referee oo dhigo, VAR ina soo gasho maa. VAR inta loo wacay hadda meesha intoo tagay 45 ilbiriqsi ku qaadatay ugu soo laabanay, ugu soo laabanay, ugu laabanay. War sax waa taabashada xoog looma saarin, laakiin taabasho waa jirtaa. Banooni ninkaa ma taabanin, go-aankaada markii hore waa gaartay, taasaa laga rabay. Marka home advantage macnaha noogu faa'iidaysteen. Teeda kale, nimanka Atletico Madrid waxaan la yaabay, Barcelona awal ka qaylinaysay, Arsenal hadda ciyaarta intaysan bilaabin kahor waa qaylin. Waxay dhaheen garoonka waa lasoo celiyay, coska waa timid, waa la cabiray, 26 waa millimeter caadi waay. Haddana waxay bilaabeen dhanka Arsenal in la biyeeyo afkaamkiga. Hadda markii oo la maray haafka Arsenal ay maraysa biyo laga buuxinayo garoon. Markii la biyana oo xoogaa la qoyna garoonka dhala aragti mugtahay qaybtan la wada kulahaa build up iyo waxaas inay soo dhisin mara ma aqaan. Marka ninkan Dag Arts waa dhameeyey buuqiisa iyo koleyta. Hadda lugta labaad lagu kala bixi doonaa. Kulanka weli ma dhammaanin. Alvarez hadda ka dhaawacmay canqawga, dhaawaciisa wuxuu yahay weli lama yaqaano, inuu daal uu yahay iyo inuu wax kasoo baxay gadaal la ogaan doono. Haddii Alvarez uga maqnaado, Arsenal ahaan faa'iido noo tahay, Atletico Madridna hale macnaa dhibaatay ku tahay. Laakiin kulanka weli macnaha lama kala bixin. Laakiin qaabka Arsenal ku socoto, qaabkii aan ku soconno waa kulamada naga abad, hal kulan badi, hal kulan bareej soo gala. Atletico hadda bareejadiina waa qaadatay, xagga laydinku dilaa adaa waasateed.